Nuruddin, asbaab badan baa jirta. Nuruddin horta khibrad statecraft oo dowladnimo ah oon caadi ahayn oo qof nool oo maanta Kenya jooga oo haysta khibraddiisa asaga iyo aqoontiisa ma jirto. Kenya annagaa leh horta, middaa ogaaw, annagaa leh.
Cid nagale ma leh.
Yaa kaa lahaan karaa? Ma eynimada NATO meelaha bajabaja lagu aragto oo maxay ahayd annagana la dulmi jiray markii hore oo markuu Ingiriiska ka tegay meeshii dadka anaga meel cidla lagu laynayay. Mar damban saa farna laguma soo fiiqi karo waddankana annagaa leh. Waa gar sooma wixii ka soo baxay iyo wixiisana dadka koow lagala tashanayaan dhahay. Ninkii ka dhaadhacsan tahay Soomaali baa maxay ahayd saad doonta aad ku samayn kartaa ood Ood gumaysan kartaa, maya.
Waa beentii.
Maxaa dadka NATO way uga soo horreeyeen dadka buurta ka yimaada dhulkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysigan gaarka ah. Waxaan ku eegi doonaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Nairobi iyo guud ahaanba wadanka meelo ka mid a ee wadanka Kenya ka dhacayay dibadbaxyo kala duwan, kuwaas oo ay qaar ka mid a shacabka Kenyaanka ay dhigayeen. Bal arrimahaasi ayaan eegi doonaa iyo xaaladdu meesha ay marayso. Waxaa barnaamijka ama waraysiga marti igu ah Xildhibaan Faarax Macalin Maxamed Faarax Macalin Dawaare oo ka mid a baarlamaanka wadanka Kenya, waa xildhibaanka degmada Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari. Mudane xildhibaan, aad baan ugu faraxsanahay in mar kale is hello. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan marka ugu horreysa ku weydiiyo, saddexdii maalmood, afartii maalmood ee ugu dambeeyey xaaladda wadanku waxoogaa qalalaasaa ka jiray dhinaca banaanbaxayaashu ay keenayeen. Maxaa laga cabanaya? Muxuu yahay arrintan? Maxay xagee salku haysaa?
Horta dhaqdhaqaaqan hadda jiro waxa weeyaan dhaqdhaqaaq waxyaabo fara badan oo isku dhex dhuumanaya ay ku jiraan. Wejiga ballaaran oo la gaday oo muddana soo socday, qeybo ka mid ahna ay dhab ahayd, waxaa weeyaan canshuurtii baana lagu badiyey, noloshii baa adkaatay, cost of living. Waddankan horta saad u ogsoon tihiin, markii isbeddelku u dhacay doorashadii 2022-dii, deem aan caadi ahaynna wuu qabay. Deemaha kuwa ka mid ee intii la qaaday mar hore oo madaxweynihii hore waktigiisa la qaado oo u qaaday asaga ayaa hadday mature garaynaysay. Yani ku talagalka waxay ahayd in badan anu waxaan doonaan sameeya, hadhowna ka iga dambeeyo ha ku asagaasay maaragtay.
Asagay dusha fuulaysaa.
Asagay dusha ka fuulaysaa. Maturity caynka Eurobondki baa ka mid ah. Maturitygaasito markaasaa noqonayso waxay ahayd oo one time off inta badana. Wixii baa servicingkii waxaa weeyaan ribadii la bixinayay ilaa iyo maxay ahayd iyadii maxay ahayd principal amountkii la rabay in la yareeyo, wixii oo dhan baa waxay qaadanaysay 40% ka badan markii principal amountka lagu daro. Serviceska keliba 37% of ordinary revenue, lacagta anaga noo soo gelayso waddanka oo canshuur ahaan loo aruurinayo, 37% waxay bixinaysaa ribadii keli, interest ay bixinaysaa. Marka haddii ma aragtay lacagtii oo waktigeeda ay diyaar tahay aada bixin weydo, ratingkaada pose wax la dhaha oo international financial waxa weeyaan World Bank, IMF yaa hoos u dhici. Hoos u dhaca, deen kuma qaadan kartid, concessionary loans ma qaadan kartid. Deentii fiicneed oo maxay ahayd World Bank iyo IMF ahayd oo ahayd sometimes even less than a percent, 0.7%, wax kale oo kale oo moratorium iska qabto ilaa 7 sano, 6 sano, 10 sano lagu dhihi ha bilaabin, ka dambe aad bixisid. Marmarna hataa la cafin jirayna uma helaysid fursad. Marka waxaa weeyaan inaad suuqa aad ka raadsato deemaha.
Shilinkaadii baa hoos u dhici, doolarkii baa cirkaa u kacaya, noloshii baa kobcaysa, ya waxay sicir barar baa ku dhacaya. Wax la goon kara ma laha, meel laga qaban karana mahay. Marka wadan kasta wuxuu aada ugu dadaalayaa canshuurta badi, wax kasta sameeya, cinkaa sameeya, laakiin horta xarajkan ka bax. Marka markii la yiraahdo noloshii, waxyaaba cinkaas oo kale jid bay ulahaayeen. Finance billkii markii la keenay annaga oo waxyaabo badan aan ku aragnay, intii qodob oo ay dadka lahaayeen khalad weeyaan, wayna dhibayaan, nooma fiicno, kulli waanu ka saarnay.
Haddaad baarlamaanka tihiin?
Baarlamaanka daanay committeeda 18 qodob bay committeeda dib loogu celiyaa, noogu celinay. Aydan okay, amendment baan ku sameynaa 18-ka qodob amendment, laakiin waa committee stage, waa tii maalin dhowta aan markii nala soo weerarayay aan dhamaynay weeyaan. Sidii baan markii hore yes aan dhahnay. Maxaa dhe guud ahaan horta waa inaad tiraahdo sifa dowladda ay loo finance gareeyo government activities, inaad tirahdo okay, laakiin committee stageka aad tirahdo kan ka dhaafa, line item, clause by clause. Marka maraanmarsiga waa middaa iyada, midaana waa la xaliyey. Annagaa xalinayba anagoo baarlamaanka jooga, laakiin waxaa ku hoos socdaa halgan kale oo weyn oo la doonayay in wadanka lagu sameeyo revolution, inqilaab shacbi lagu sameeyo, oo tii ka dhacday, ma aragtay, ay Talibaan ku samaysay meeshan la yidhaahdo Afghanistan oo kale, lasoo weeraro dowladdii, madaxtooyada lasoo weeraro, madaxweynaha uu cararo, ma garta halkii wadamo kale dibadda u kaca. Waxaas baa yaa la iska dhaadhiciyey inaan meel kasta qabsan karno.
Yaa iska dhaadhiciye?
Dad baa iska dhaadhiciyey. Ha iska dhaadhiciyaane, maxay iyaga markaa ay ka dhidhinayaan? Rigathi Gachagua nin la dhaha jira, madaxweyne ku-xigeenkii oo dowladda kasoo horjeeda hadda oo mucaaradka ugu weyn waddanka u yahay, asaga laba shayba, saddex shay buu yuu iska dhaadhiciyey inuu ku qasban yahay madaxweynaha inuu kula shaqeeyo. Waana run oo maxay ahayd, marka si loo eego madaxweynaha 44% wuxuu ka haystay buurta. Badiskan uu badiyey garab weyn buu ka helay buurtii, laakiin badiskii uu badiyey ninka la yidhaahdo magaciisii ee Uhuruna garab weyn buu ka helay Rift Valley. 100% Kalenjiinka way soo dhistay shalay. Saasuu Ruto ku noqday madaxweyne ku-xigeen. Laakiin Ruto markuu madaxweyne ku-xigeen u noqday, madaxweynahana wuu la shaqaynayey, wuuna ka dambeeyey, wuuna dhibcaanka dhegaysanayey. Tartiib tartiib bay waxooda u wateen. Ninkan wuxuu damcay maalinka u horeysaba in loogu gooyo wixiisa seef kulul, ma garta halkeyga, oo dab eh.
In lagu gooyo.
In loogu gooyo. Wuxuu yidhahda shareholding waddankan labadaanada qoys baa iskale, 50% iyo 50 aan kala qaadanay. Shareholding macnaheedu waxaa waaye waa company. Company waxaa iskale milkiilaha, dad baa yaa hantida gashaday companyga. Companyga wixii ka soo baxo faa'iida dadka unbaa qaybsanaya, nin kaloo ka baxsan ma qaybsanayo.
Waa in waddan kambaniga ahaado.
Waddanka company ha noqdo yiri, shareholding ha noqdo, oo banaanka ula tagay. Ninkanna madaxweynahana wuxuu ku xisaabtamay inuu dad fara badan oo ka maqnaa markii hore uu waddanka gaaro. Midda kow cilada ka dhacday waxay ahayd doorashadii oonan la gaarin 10 sano horteed ayaa ninka la yidhaahda Uhuru wuxuu suuqa soo geliyey wadankii waxaa la wareegay Soomaali.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta. Cunaha aan qabano 4000 oo container ah oo edible oils ah oo cuntada, maaragtay, saliidda cuntada ah oo taalay, maxay ahayd, meesha la yidhaahda Mombaasa taalay, yaa markii lasoo geliyay yidhaahda lama sii daynaya, suuqa laguma sii daynaya. Inta in la egna waxay taallay halkan ICD oo nooc kasta leh. Soomaalidu waa dad iska garab raadata eh, waa dad markaad meel ka soo xirto oo durbadiiba meel kale go-aan ku gaarayo, waa dad
active ah.
Active ah, waa dad samarka ku yaryahay. Waxyaabaha samarka ugu yar waxaa kamid ah faa'iide maaragtay kaa raagtay, khasaare kuusoo degdegtay baa yaa ku dhaantaba qofka Soomaaliga oranaya. Anna waan sheegay berigi, waxaan ku yidhi Waxaa dhici doontaa capital flight. Soomaalidan hadda aad u dan leedahay waddanka asagaa ku nool. Soomaalida hadda adiga aad doonaysa inaad cunaha qabatana, haddaad fiiriso Twitterkaygii berigii iyo TV stationska aan ka hadlayay iyo wax kastoo dhanba, waddankan naftiisa iyo noloshiisa Soomaali kama horreyn. Dadkan aad cunaha qaban rabtana 99% waa Kenyaan. Kula xaqe inay kaaga xaq badan yihiin la arkaa. Waddankan haddii taarikhdiisa dib loo raacana, Soomaalidu iga soo horreysay dadka. Waxaa Masai ka ahayn wax kaloo dhan baa naga soo horreeyay. Lama dhegeysana berigii. Sidii markuu sameeyey waxaan ka cabsanayay baa markiiba dhacday. 320 shirkadood oo clearing and forwarding ahead oo Mombasa joogtay oo Soomaali ay leedahay yaa Istanbul ku wareegtay, Turkiga ku wareegtay. Turkiga oo berigaa ninkii guri gato degenaansho permanent la siin, jinsiyana la siinayo, yay tageen. Way ka qaateen jinsiyana, way ka qaateen degenaansho, iyaga carruurtoodana way ka qaateen, becmushtarina way ka fureen. Intaas oo kun oo Soomaaliya inta ka shaqaysanaysay waa Uganda u kacday. Ani beriga ayada Museveni baan yaan la sheekaystay. Ikan buu yiri, Soomaalida NATO oo ninkan idinka aad dhibaysaan hana loo keenu yiri, loo keena. Saastay usoo galaan baasaboorkooda Soomaaliya uga haystaan. Iska daa kuwa Kenyaanku yiri, baasaboorka Soomaaliya 7 sanaan ugu dhufanaya buu yiri. Tanzania Magufuli baa joogay. Magufuli oo qolo maaragtay yaan ugu tegay xagga caankaas oo kale oo dhib yar ka dhexeeyey iyo nin Soomaali oo lagu yar xumeeyey xagga aan arrintiisa ugu tegay. Wejiga iyo wejiga lamid baan kala kulmay dowladdiisii. Waxay leeyihiin noo imaada. Waxyaabaha ay ku dhibeen Soomaalida beriga waxaa kamid ahayd halkii containerka waxay 11 milyan oo shilin bixiya. Beriga horena Soomaalida 3 milyan bay bixinaysay. Waan u sheegay nin Mburu la dhaho oo markaas joogay customs, yaan ku yidhi, hadday 2 bilood kuu qaadato adigoon shalayta meesha ugu dambaysa maraynin, aniga ila hadlay mar dambe. Sidii bay noqotay. 11 milyan bay gaarsiiyeen, 12 milyan bay gaarsiiyeen. Soomaalida way wareegtay, xaggay u tagtay? Magufuli waa loo tagay, 1,500,000 ku canshuurtiiri alaabtii. Alaabtii waxaa la geenaya Dar Salaam, waa la canshuuraya, Nairobi baa dib lagu soo celinaya. Transit baa inta lagu marinaya, Uganda la geynaya, waa la canshuuraya, dib baa lagu soo celinaya inta. Maxaa East African Community waxay qabtaa customs union, wixii hal wadan laga canshuuray wadan kale lagama canshuuri karo. Meeshii kulli Garissa Lodge loo imaanayay oo East Africa oo dhanba laga imaanayay, waxay noqotay in Uganda loo doonto alaabtii, in Tanzania loo doonto alaabtii. Wadankan waad burburin doontaan baan ku yidhi. Wadankan waa daciif, waa trading, waa dalaal wadankan baan ku yidhi. Wadan hadduu dalaal ku noolyahay, khayraad dabiici ma qabno, ma garta halkii caqli, maskax iyo ammaanka la haysto iyo international communityga noo imaato iyo dalaal baan ku noolahay baan ku yidhi. Isgaarsiintaa fudud. Haddii hadda arrinta aad bedeshaan, idinkaa ka maali doontaa. Horta dhibkii berigaasuu bilowday. Economiga Ugandana wuuna cirbinhayaa hadda, wuunaan dhaafayaa. Economiga Tanzania wuuna dhaafay, ma garta halkii. Haddana alaabta waxaa loo doontaa, hadday tahay agricultural products, hadday tahay, haddii alaab dibadda laga keenay tahay, Uganda loo doontaa, Tanzania waa loo doontaa. Nin aan tirin jirin hadduu taliyo, nin dhoohan ya galti baa tahay, joqobeys eh, ma garanaysaa, hadduu dhandhaan, ma garan waxa la dhihi jiray, hadduu taliyo dhandhaan, hadduu taliyo dhibkii nin kastoo dhan buu gaari. Horta saasay berigu dhacday arrintii. Noloshan cariiriga noqotay Kenya arkaysa oo dhanba oo dhan kastaba eh, madaxweynihii Uhuru Kenyatta baa ka shaqeeyey middaa iyada. Halihii soo harayna asagaa jug wada siiyey. Marka wadankii oo meel kasta lacag deen lagu leeyahy, inta lagu leeyahy, kan buu ninkan soo galay meeshii. Ani ninkan ma soo dhisin berigi hore, laakiin wuu dadaalay, wuu wareegahayaa, adduunku ku wareegahayaa, dhaqaalo doon, kaalmo doon, waxaan doon, waxaan doon. Wuxuu u imaaday meeshii oo ayn waxba aan oolin. Uhurugii qudhiisii oo dan kala lahaa oo ka hor imaaday markii dambe, kan oo asagan yidhaahday aan samayna ceenka dhaqankii ahayd wadanka Soomaaliya baa la wareegaysaa. Oo markii doorashada aan gelayna u dambeysay, nin Igathe la oran jiray oo u taagnaa governorga Nairobi uu oran jiray 45 MCA oo Kikuyu, saddex nin oo Soomaali oo maxay ahayd, maalqabeen ah ayay ka amar qaataan. Sheekada horta si ballaaratay, kanaiskay kaga hadlaan hadda, suuqay kaga hadlaan, meel kastoo dhan ay kaga hadlaan.
Jaraa'idkay kaga hadlaan, iyaga dhexdooda ka wada hadlaan, afkukey maarata ku wada hadlaan oo afkoodii bay ku wada hadlaan oo wadankii wuu naga baxay, hantida annaga aan hagaajinay kulli Soomaali baa gadatay. Waa ceenka meesha markaa waxaa ka maqan baan kuu sheegay. Soomaalidan Soomaali meel kale ka imaatay maaha. Hadda ka hor ba waxaan ku yidhi aniga dowladdii, war heedhaha noo hagaajiye wadooyin laami ilaa Mandheera, Gaaris ka baxa, Wajeer, Mandheera, ilaa iyo xagga Mooyaale, ilaa iyo Libooye, ilaa iyo Huluuqo, ilaa meel kastaba. Markay abaarta Soomaalida ku dhacdo, xoolaha bay ka dhamaadaan. Markay ugu yartahay sanad kasta 200,000 oo dhalinyaro oo Soomaali oo xoolo dhaqatay ahayd oo geeljire ahaa ayaa geeloodii bay xariggii iyo ameelkii yaraa ay gacanta ay wateen oo maaragtay ay ku maalayeen keli bay kala soo noqonayeen. Ma Gaaris ba dhex fadhiisan? Maxaa yeelay Gaaris ma warshad baa jirta? Ma bicmisteri baa jira? Ma nolol kalaa jirta? Magarta halkii inuu noqdo maxay ahayd qaadic dariiq noqdo ya iyo inuu inta soo gala weeyaan. Kulli markaa Kenyada kale ay soo galaan kulli, Wajeer, Mandheera, Gaarisa, Mooyaale, Isiolo, Marsabit. Markay xoolaha ka dhamaadaan intaa la soo geli, intaa bacaadla lagu noqoni, intaa kuwa wax warwareeji, maxaa la dhahaa?
Hawkaaska.
Hookaas lagu noqoni, intaa wax kasta lagu noqoni, intaa wax maxaa dhaha, hanti intay taalla muddo yar gudaheedna.
Hantiilu noqon.
Hanti luu noqonaya. Royal nin kale ma garan.
Royal Mall.
Ha, may Royal Mall miyaa la dhahaa? Hotelka Royal la dhahaa.
Ha, Royal, ha.
Ha, Somo. Waa saaxiibkay. Berigii ugu horreysa anaa baarlamaanka soo geli, asagoo dhowr iyo toban jir kura yar ah iyo saacadaha wareejinayay. Maantana dhowr iyo toban maaragtay amaarooyin iyo wax kastoo dhan buu ku leeyahay meesha.
Hay, isagoo saacadaha wareejiyaad garanaysa.
Soomaali aniga waa asaga ii sheegay, laakiin de waxaan kuu soo wadaa, Soomaali hadday South Africa tagtay, hadday Kenya joogto, hadday Tanzania joogto, hadday Uganda joogto, hadday meel kasta joogto, waa dad shaqaystaan, waa dad dhowrsoon, waa dad diin leh, waa dad marna masaajidka gelaya, marna alaabtooda banaanka wareejinayo, waa dad is aaminayo, waa fahamsama, waa dad iskaalmaynayo, isgarabsiinayo. Waan hadda waagii ii beri gobolku u dhaca 200, 300,000 baa laga qaaday. Cunug baa u baahan fees u baahan, kuwaa garab yar u baahan, kuwaa meel maaragtay ku xayirmay, kuwaa dhakhtar u baahan, waxoo dhan baa ceenka. Waxaa ninka Soomaaligu leeyahay, Soomaali aad taajir u ahna ma arkaysid, Soomaali aad maskiin u ahna ma arkaysid. Maxaa dha waa la isqabanaya. Marka taa waan kuu soo yaro koobay. Horta meesha ay salka ku hayso Waa halkaa.
waa halkaa. Waayahay.
Soomaalidan aytow meel kasta gashay, fiiri aan ku sheegay, Soomaalidan meel kasta gashay, adduunkana meel kasta gashay. Kenya keli ma aha, Kenya keli maaha. Soomaali badan baa hadda tacabir ka tagto, South America bay tagteen, Latin America, Honduras, Costa Rica, meelahaasay marayeen sooma. Maraykan bay geli rabeen. Meelihii markay marayaan bay waxay arkeen beecmushtari fursad ay leedahay. War Maraykan waxaan ka dooni maana, meesha bay degeen oo ka shaqaystaan, masaajiday ka dhisteen, ma garata halkii meelihii bay iyaga halka ay degan yihiin, wayna ku ladan yihiin aad iyo aad. Marka horta waa nin qof firfircoon weeyaan, wiil iyo gabarbo. Marka Soomaalida iyo ninkan asagooyan Soomaalida soo dooranin, dowladdiisii Soomaalida soo wadageliya.
Soo wadageliya. Waaya, marka laga yimaado hadda banaanbaxyadan, waxaad sheegtay inay labadaa weji haayeen. Wejiga biilka waaba la joojiyo oo madaxweyne
Wejiga biilka waa la joojiyey. Markii horaan annaga bedelnay wax allaale wixii laga cabsanayey, magarta laga soo horjeeday, oo aniga markaa aniga garab u noqonayo, waa mar aan ka heshiinay kulligood wax allaale wixii ma aragtay cillad ku jirtay.
Waa maraa ka saarteen.
Waa maraan ka saarno oon go'aan ku gaarno oon dhahnay at the committee stage baan ku saarayna, dowladdaana samaynaysaa, they will move the amendments. Ilaa aniga waxaan ahay nin baarlamaan soo maamuli jiray. Markii dambana oo haddana iyada oo lasoo dhameeyey wax kasta laga saaray, adi ma aragtay canshuurtaasaan goon rabnaa wuu dhihi ninkii committeedii weynaa finance oo dowladda dhankeeda ka socday. Kuwii mucaaradka jooga oranaya ma rabno, ma rabno, ha saarin, reject the bill, gebigeedaba tuura. Haddana waa la dhameeyey. Madaxweynaha inuu saxiixa sooma daraad madaxweynaha asagan u imaaday, wuxuu yidhahday ma saxiixay, dib baan idigu soo celiyay gebigeedaba. Say rabeen buu u yeelay. Buuqa hadda shalay socday muxuu ahaa marka aan ku weydiiyey?
Madaxweynuhu markuu hadlay, Rigathi baa ka daba hadlay.
Saastuu madaxweynaha u hadlay. Horta sida caadiga ee madaxweyne ku-xigeenka adduunka oo dhanbo meel kastaba waxaa waaye shaqo Waa the most unenviable job. Madaxweynaha baa marna ku yeeran oo dan kuu dirsan, marna aada la socotaa adiga isagaas.
Aad ku gowracan tahay.
Isagan baad ku gowracan tahay. Haddii tii Rabbi ku toosto oo asagoo waqtigiisa dhammaan isaga uu Oo meesha ka baxa, markii madaxweynaha noqon.
meesha ka baxo.
Waad faham soo? Hadda taariikhdeeda ma geli karna, way dheertay, laakiin taarikh dheer baan ku haya waxyaaba ceenkaas oo kale. Lyndon B Johnson, ninkii LBJ la dhahay oo Kennedy uu ahaa madaxweyne ku-xigeen uu ahaa, marka dambe markii Kennedy la dileen madaxweynaha noqon doono. Markii intii ka horreysay walaalkii Kennedy oo Bobby Kennedy la oran jiray oo attorney general uu ka dhigay 33 jir isagoo ah, yaa xukunka madaxweynaha ku-xigeenka oo dhan baa meeshii loo diray asaga ay u sheegi jiray. Marka horta madaxweyne ku-xigeen markaa taa waa inaad ninkaa un la socotaa, ka dambeysa ayar sidii Uhuru Ruto uu ahaa.
Ma garab ordi kartid.
Ma garab ordi kartid. Kan inuu garab orduu damcay, inuu cambaariyuu damcay madaxweyne ku-xigeenki madaxweynihii. Meeshii loogu yeeray ma tegin. Shirarkii inuu ka qayb gala ahaayeen oo sidai ahayd maaragtay xafladihii lagu hagaajinayey meelaha Western Kenya lagu hagaajinayay, saacad too late, one hour late bay imaaday. Haddana Mombasa uu iska tegey. Saastuu madaxweynaha u dhameeyey. Asagana madax waxaa waayeen guddoomiyihii guud oo mucaaradka weeyaan hadda maanta.
Shirka lu qabtay.
Shirka lagu qabtay oo jaraa'id. Dowladnimada horta waa shay caadi maha. Hal dowladda lagu sheegay waa madaxweynaha. Executive authority is domiciled in the president, period, period. Waynu dhici doontaa un haddaad ka hor imaato madaxweynahaada, meel cidlaa lagu dhigaya.
Waay, waxyaabahu ka hadlay waxaa ka mid ahaa Nuurudiin oo kale. Idinkuna shalay waa ka daba hadasheen, soo maa?
Ha, waan hadalna shalay.
Sababta uu Nuurudiin uga hadlay maxay tahay, Rigathi?
Nuurudiin asbaab badan baa jirta. Nuurudiin horta khibrad statecraft oo dowladnimo ah oon caadi ahayn oo qof nool oo maanta Kenya jooga oo haysta khibraddiisa asaga iyo aqoontiisa ma jirto. Nuurudiin wuxuu ku dhashay guri dowlad buu ku dhashay. Aabihii oo DO ah.
Maxamed Yuusuf Xaaji, Allah naxariisto.
Ha, oo the longest serving DO ahaa, loogu kasay oo la yiri man DC aan laga dhigin, maxaa waa Soomaali. Iyuu ninkan horta uu dhashay. Hooyadii caafimaaddan Allah siiye, Zaynab Nuur Muumin. Anagoo arday oo secondary school dhiganaya, school magaalada ka baxsan, yay ahayd qofka koowaad oo jaamacad ka soo baxday oo high school teacher ahayd oo Soomaali ah.
Keligeed ba?
Keligeed. 71-kii baan xasuustaa iyadoo jaamacadda markaa dhamaynayso. Saastay u dhammaysay. Labada oday baa isa siiyey, Yuusuf Xaaji iyo Nuur Muumin yaa Maxamed iyo Seynab isa siiyey, ugu soo guuriyey. Ilahay baa isku barakeeyey.
Maasha Allah.
Waa qof ilaa intuu qof wanaagsan yahay.
Wanaagsan wey.
Wanaagsan oo aqoon khaas baan u leeyahay aniga. Nuurdiin xare guri dowlad ku buu ku dhashay, primary buu ku dhameeyey. Waddankan meel uusan ku noolaanin male. Maxaa aabihi baa kolba meel loo diray. Nyahururu buu ka bilaabay iskuol, Malindi buu ku dhashay, Gaars buu ka akhristay. Meel uusan ka akhrisanin male. Iskuulka sare uu dhameeyey, jaamacad buu yuu u kacay dibadda, wuu dhameeyey. Dhegeystaan kuu sheegay. Haddana dibaddii buu masters ka soo sameeyey. Shaqo dowlad buu yaa la qoray. Wuxuu ahaa state counsel ka shaqeeya Attorney General's Chambers. Muddo yar kadib waxaa la qoray National Intelligence Service baa la qoray, NIS. Legal departmentka NIS ta ninkii bilaabay buu isaga ahaa.
Asaa bilaabay.
Asagaa bilaabay. The first director of the legal department ninkii bilaabayna asaga. Top course aada u weyn oo masters ah oo ay leedahay institution ay leedahay dowladda Australia buu wax ka soo dhameeyey masterska, haddana asagoo nin madax ah. He rose up through the ranks ilaa ma uu noqday deputy director. Asagoo deputy director, ilaan lawyer buu ahaa, ee 20-ka sano soo dhaafnay, 19-ka sano soo, 20-ka sano soo dhaafnay, dhowr iyo 20-ka sano soo dhaafnay, 21 meelahaas aan umalaynay yaa haddana waxaa la keenay DPP, ODPP, Office of the Director of Public Prosecution. Waa kii joogay, haddana laga qaaday, meeshiisa lagu celiyey. Ninkaasuu kuleeyahay khibradna ma laha, junior buu ahaa, aqoonna ma laha, ceenkaas oo kale. Qeyb uusan ka soo shaqaynin Ma jirto.
ma jirto.
Xiriirka dowladda Kenya ay la leedahay xagga nabad sugidda adduunka oo dhanna ninka salka u ahaa weeyaan asaga. Waa garso? Waddankaa u baahan marka ninkaas oo kale waddanka ayaa u baahan. Laakiin ninkan wuu diiday in la siiyo shaqada berigii hore. Nin qoyskiisa in la siiyo rabay.
Kee?
Gachagua Rigathi.
Waa.
Ka hor imaaday.
Markii la magacaabay.
Markii intaan la magacaabin oo ka hor imaaday.
Because xilkan uu la rabay ninka Kuya.
Ninka Kuyu la rabay xilka. Ninka ka horreeyay Nuurdina Kukuyi ah, ninka kasii horreeyna Kukuyi ah, magarta halkii Kalenjin baa kii kasii horreeyna oo bilaabay markii waddankan ba la bilaabay ba gebigiisaba. Asagana baalka wuxuu ahaa mid Kunkambo Kivuvani ayaa wax yar hayay, laakiin waxaa Kanyoto nin la dhaha yaa soo han jiray, ma garanayo, dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhow. Markii Kenya uu ka tegey, cad Ingiriiska naga tegeybu, Kanyotiga un baa gacanta ku qabtay. Marka meeshan waysa siiyeen. Waa uu ka madaxweynaha u xisaabtamay, u xisaabtamay, u xisaabtamay, wuxuu ogaaday waddanka ninkan uu u baahan yahay. Sidiiba horta hawsha ugu dhiibay. Waxaan socdo oo dhanna nabad sugidda way ogti, ninka ka dambeeya, ninka lacagta bixiya, suu ku bixiya, meeshay ka socota, kulli waa ogti. Marka intaanan adigu khiyaanadii iyo laqdabadii aad ku samaysay dowladdii aad kamid ka ahayd aanan la soo ogaanin, kaad og tahay inuu ku og yahay waxaad samaynaysay, waa inaad tiraada ninkaa wuxuu yahay meesha laga saaro. Madaxweyne ku-xigeenka inuu ag fadhiya madaxweynihiisu ahaa marka go'aanka la gaarayay in biilkan la reject gareeyo. Ma fahmo? Ma joogin, Mombasa joogay. Saastuu madaxweynaha u dhameeyey shir jaraa'id oo uu kusii talagalay oo sii diyaariyey ayuu u ogaaday markiiba in madaxweynuhu ka noqon rabo, ilaan systemka ku jiray. Marka Nurudiin Soomaali lacayb bay ku jirtaa shaqada oo nin adeerkii ula rabanayo ku jirtaa. Dowladdii oo qeybo ka mid ah hadda wixii annaga ilaa baarlamaankana la soo galay, nala burburiyey, waxaana lagu sameeyey dowlad dhaqan oo saa lagu samayn kara intee ka imaatay? Waa fahamsama dowladda, yani breach of security oo gurigii sharci lagu hagaajinayey, mudanayaashii sharciga hagaajinayey oo lasoo doortay, sharci ma Sharci ma hagaajin kartaan lagu dilahayo.
soo daadanayo.
Waa garta? Sharci ma hagaajin kartaan Lagu laaynayo oo guryahooda lagu gubahayo.
lagu dilay.
Waxaan kulli horta wax weyn baa ka dambeeya xag wax iswato oo kala wato oo laakiin hal maxay ahayd ujeeddo leh ee waddankii in maaragtay la burburiyo oo madaxweynaha iyo waxaasoo dhan ba shacabka markay kusoo kacaan oo State House lagu soo buuracaanka oo ka cararay waddanka oo asaga.
Awood intee leeg bay leeyihiin dadkan hadda marka?
Ya.
Awood intee leeg bay leeyihiin dadkan hadda? Dad awooddaa hadda lama
Horta dadkan dad masaakiina maaha, waa caruurtii madaxda waddanka, waa caruurtii tujaarta waddanka, laakiin 80% ka badan waxaa weeyaan waa hal qoys oo lahaansho leh. Waddankan annagaa leh. Ilaa afar madaxweyne annaga soo marnay, saddex ka mid ah waxay ahayd kana shan ku eh, saddex ka mid ah hal qoys bay ahayd. 15 sano oday baa ahaa, gadaal ka dambana wiilkiisa 10 sano joogay meesha. 10 sanana waxaa u dhexeeyey ninkii baaki ahaa. Mooy oo un muddadaa keliga iska haysto berigaas aan doorasho lala qabsanin, waxaanan ka ahayn kana ugu horreeya hadda nin ka baxsan.
Kukuya ka baxsan.
Haa, oo soo gala meeshii. Marka lahaanshadaasaa jirta oo in badan ay tahay Hadda dadka odayaasha ahaa oo yaa luqadahooda ku sheekeynhayaan oo Soomaaliya waddanka la wareegtay, Soomaaliya waddanka la wareegtay, cadow kale anaga ma qabno, cadow kale anaga ma qabno, meel kastay gurayaan. Markay sidaa tahay, madaxweynihii ugu horreeyay waddanka 3,500,000 oo ekar buu ku leeyahay waddanka.
Oo dhul eh.
Jeel buu ka soo baxay. Beerihii caddaanka oo in dadka Afrikaanka ah oo weliba maamoodii lagu wareejiyay ahayd kulli asaga qaatay ee dadka ag dhawaa. Xeebta Kenya beach propertieska ka soo bilaaw Tanzania ya Vanga meel la xuduudka anaga uu ka yahay ilaa Soomaaliya oo Kiunga ah, kulli iyagaa iskale. Dadkii bani markii joogay dhagaxdeed baa qaatay. Waad garsama beerihii iyo wax kastoo dhanba, meel kastaba laama xeebta ha ahaato, wax kastoo dhanba, Tayta dhulkeeda ha ahaato, Kalenjin dhulkeeda ha ahaato, wax kasta ha ahaato, wax iyagaa iskale. Marka maalinba cid baa lagu duuli jiray oo laga dhigi jiray cadow. Aan waxaan xasuustaa wixii oo Jaramogi Oginga Odinga markay kala boodeen, jalwada ay tahay la ugaarsanayo. Markii laga hor imaaday iyaga noloshooda inta shuuci buu ahaa Jaramogi iyo dhowr boqol oo cunug oo ilaa 500, 480 waxayd mooye, iyo wuxuu u diray East Europe, Ruushka iyo Romania iyo Hungary iyo Bulgaria iyo markuu wixii u diray, markay soo baxaan, anaa xasuusta anoo high school dhiganhayo, hadduu degree kala soo baxa meesha diploma baa laga dhigay. Degreega Eastern Europe lagala imaaday, masters hadduu la imaadana degree baa laga dhigay, PhD hadduu la imaadana masters baa laga dhigay. Go-aan bay iska gaartay dowladda. Way fahamsan. Hadda marka waxay arkeen cid Soomaali la yidhaahdo oo aan meel aad ku reebi karto Aanan jirin.
ayna jirin.
32 sano horteed 65 cunug bay dhiganaysa jaamacadaha Kenya oo Soomaaliya. Jaamacadda meesha medicine lagu samaynayana halko iyo ceenkaasaa ku jiri jiray iyo laba iyo maqeelkii waan ku sheegay Dr. Maxamed Daahiye, Cabdullahi Kabareta kula dhaha, ma garta halkii oo asagana MP noqon doono, Xasan ina Xasan Fuujo ya oo hadda meesha South Sea Medical Center leh. Dhakhtar oo dhanba intaa yar bay iska ahayeen. Wiil dhiman doono oo maxay ahayd anigaan aada u garanayo oo maxay ahayd asalkiina reerkooda ay ahaayeen, awowgii uu ka yimid maxay ahayd Dhagax Buur. Aad garsama.
Allah naxariisto.
Laakiin meelahan ahaa wuxuu ahaa reer Ngong iyo meelaha Soomaaliya kusoo dhex korin. Ismaaciil Sulub, Ilaahay maarata kheer ha siiye, ayaa gacanta ku hayn jiray. Yarkii uu dhintay asagoo dhakhtar weyn buu mar dhow dhintay. Dad yar baa ku jira, yar aad u yar.
Hebel iyo hebel la odhanayo.
War afarta ka badan ba anima xasuusta hadda. Mid kale oo wiil asagana Isaaq ahaa oo Isli ahaa, Ilahay u naxariis, asna uu dhintay. Dad yar baa jiray oo hadda 10 sano gudaheed iyo 20 sano, 15 sano gudaheed intaa keli baa soo martay. Maanta haddii la dhahaa consultancies-ka iyo kuwa maaragtay specializationka sameynaya, Dr. Maxamed Fuujo, ma gartay halkii gabar iyadana maxay ahayd reer Bungoma ahayd oo accident ku dhiman doonto, Khadiija la oran jiray, iyadoo dhammayn haysa markaa iyada. War waxa wax yar bay iska ahay.
Laakiin maanta?
Maanta department kasta oo University of Nairobi oo specialization minimum 10 arday oo Soomaalida ku jirta, 500 oo arday oo jaamacadda dhigan hayaan oo dhakhtarnimo samayn hayaan, markay ugu yartahay 140, 150 waa Soomaali, waa more than 20%. Way fahamsama? Dibadda waxaa u kacayaan sanadka ugu yartahay intaas 200 oo cunug oo Soomaali baa ka tagtaa wadanka oo kasoo barataa. Beriga hore Ukraine bay u kici jireen, waxaa loo kacaa maxay ahayd Ugandada NATO inta noo jirta. Ani kula hadlay baa 103 cunug diray oo dhakhtarnimo keli samaynaya.
Oo Uganda u diray.
Uganda u diray. Uganday ka soo baxayaan, waxay ka soo baxayaan meel kasta, Kazakhstan, maxay ahayd Uzbekistan, ma garta halkii Chechnya kuwa dhigan hayaan arkimaan luti.
Chechnya.
Ka dhiganaya Soomaaliya. Ruushkay tegahayaan, ma garta halkii Pakistan bay tegahayaan, Sudan iska badaa. Sudan anigaa ka shaqeeyey, ilaa 28 jeer baan tegey, madaxweyinka usoo dhameeyey. Hadda markii ugu dambeysa 200 oo cunug ku dhowaan helaynay oo doctors iyo pharmacist iyo dentist. Way naga burburiyeen wadanka, shayaadiin baa u tashatay.
Waa sax.
Ma garta halkii?
Aad iyo aad.
Waan fiican Jaamacadda Afriqa ee kulli jaamacadaha oo dhanba. Dadkii baa la arkay oo soo kacayaan oo meel kasta hadday noqoto ceenka aqoontii, hadday noqoto mushtariga, hadduu noqdo nolosha, hadduu noqdo miyigii baa lagala soo tegay, carruurtooda magaalooyinka la imaadeen. Maxaa Miyiga infrastructure ma laha.
Sax wey, waaye. Waay, mudan xildhibaan, Soomaalidu sidaa hadda ka sheekeynayso, Kenya waxay ka yihiin xubin aada u weyn oo muhiim ah ganacsiga haddii la yidhaahdo.
Kenya Aan kaa hor kaa bilaabe. Kenya annagaa leh.
Horta middaa ogaaw, annagaa leh.
Cid nagale ma leh.
Yaa kaa lahaan karaa? Ma eynimada NATO meelaha bajabaja lagu aragto oo maxay ahayd annagana la dulmi jiray markii hore oo markuu Ingiriiska ka tegay meeshii dadka anaga meel cidla lagu laynayay. Mar damban saa farna laguma soo fiiqi karo waddankana annagaa leh. Waa garsoma wixii ka soo baxay iyo wixiisana dadka koow lagala tashanayaan dhahay. Ninkii ka dhaadhacsan tahay Soomaali baa maxay ahayd saad doonta aad ku samayn kartaa Ood gumaysan kartaa, maya.
Waa beentii.
Maxaa dhi dadka NATO way uga soo horreeyeen dadka buurta ka yimaada dhulkan. Way faham sooma? Laakiin Soomaali Soomaaliya way jirtaa. Soomaali waxay jirtaa, maxay ahayd, diaspora baa jirtaa, Maraykan iyo Ingiriis iyo New Zealand, adduunka meel kastaba. Waa walaalahay, waa nala dhasheen. Ethiopia bay jiraan, waa nala dhasheen. Ilahay nabada ku sii meeshay joogaan.
Aad iyo aad.
Kii midkii marti noogu imaadana martidiisu nagula joogeen, kii macshareer inta geli karana suu doono nidaamkii wadanka dowladda loo Lalama hadli karo.
Cid la hadli kartana ma leh.
Caddaan baa imaada inta Jiinaha maarata ka shaqaysta wadanka guryaha ka dhisaya yaa Soomaalida ka badan. Maxaa Soomaalida tusay? Way faham soma? Maxaa Soomaalida tusay? Yani way nugul yihiin oo waanu saan doonaan ka samaysan karnaa sooma? Aan aragno ninka maarata loo goodin karo. Sooma fahmin? Hadda wixii ka dambeynay waad aragtay mushtarigoodii wax kastoo dhan waa dad loogu talagalay oo la hagaajiyey weeyaan. Kuwa Luthuli Soomaalida ku kharibay oo maxay ahayd meel kastii ay CBD ku sameeyey, shalayna Islii damcayn inay boobaan, waa dad loogu talagalay. Madaxda Rigathi iyo waxaa ka dambeeyaan kii aan ku sheegay madaxweynihii hore markii hore. Marka Soomaaligu fiiri dhibka Soomaali kala haystaan ku sheegay. Nin kasta waa aqoon-yahan, nin kasta waa madax, nin kasta waa mufakir. Dhegeysanaa ku sheegay laba erey af Ingiriiskan isku toosin karo oo galaaska sideeda ka soo baxay. Ani hala dhegeysto dhihi, professorka been buu sheegay buu dhihi. Nin kasta waa sheekh oo mutacalim weeyaan. Dhegeysaan ku sheegay culimadii weyneed maxay sheegayaan baa la dhihi.
Kala dambeynta inagu yar.
Hadda daraad markiina lagu soo gelahayay Baarlamaanka, dhalinyaradii socotay oo lasoo hagaajiyey oo laisku soo dubirday, meydkii Kenyatta meeshuu yaallay bay tageen oo Kukuyada ahayd.
baarlamaanka.
Halkii bay diintii Kukuyada ay haysan jirtay, kiristaanka intaan loo keenin, iyo halkii bay asaga ay ka ducaysteen. Way fahamsan? Ma oranayaan waadna boobtay oo dhulka anagii baad qaadatay, aabayowgaad baad lahaysay. Ma garta halkii waa si unbaa haddana kala dambeyn u jirtaa. Way fahamsan? Si unbaa kala dambeyn u jirtaa. Annaga hadda markii mudaaharaadka meelaha la sameynayo, magacayga Faarax hataa inay soo qaadaan Kenyaankii kala, "War Faarax maxaa ku dhacay?" bay dhihi karaan, way ka xishoonayaan. Midba gabar yara fudley oo buybuy qabto oo sawirkeyga la ordayso, "Ah, waa kan kana ceebaale ceebaale guri iyo iska gadi, waa la kufsan doonaa, yaa kufsan doonaa." Marka arki doonta soo fiiraan ku sheegay waxaana i dhex ordayaan kulli inta laga boobas telefoonada ay ku haystaan iyo la laayo, la dilo, yaa haddana la kufsan doonaa. Markaas hadda way kala cararayaan. Maxaa way ogaadeen shalay meeshii lagu gaaray, meeshii inaysan Inay qadiyad ahayn way ogaadeen.
Waa kala galeen.
Hal Soomaali usoo dhawaanaya maa kala carar baa ka dhacay ku dhacay hadda. Laakiin aaw wixii wax fahmi lahaa waa garsoma. Kala dambeyn baa loo baahan yahay. Markay tan oo kala dhacdo waa in la yidhahdo, "War siyaasiyiin baa noogu jirtaa madax oo magac leh."
Yaa dowladda nagu matala.
Yaa nagu matelay? Bal aan ka dhegaysano, warba noo sheega intee marnaa, war waxaan intuu ka socdaa. Ilaa ninka dowladda ku jiray oo waxaas meesha ka socotay meesha u socotay ogaa, haddaad weydirin ood adiga macallin iska dhigto oo durbaanka la tumaba aad dhex ciyaarto, durbaan baa xagga lagu tumi, dhex ciyaar intaa lagu tumi, dhex ciyaar intaa lagu tumi, waa dhaqan ay iska leedahay Soomaalida weeyaan.
Way hadda Soomaalidu marka aad sidaa u sheegtay oo Kenya inay Soomaalidu iska leedahay aad sheegtay oy runna tahay marka la fiiriyo dadka Soomaalida ee Kenya jooga, ganacsigana marka la yidhahdo ganacsiga ugu waaweyn hadda Nairobi maanta ay Soomaali leedahay, oo xataa BBS oo madaxweynuhu booqday oo madax kasta oo Kenya timaada ay ku khasbantahay inay booqato, ay Soomaali hagaajisatay. Waddanka Kenyana meel ayna Soomaali ka degin oo ayna ka deganin ayna jirin. Xilkii iyo dowladdii iyo maaragtay hay'adihii kala duwan ee dowladdana, weliba hay'adihii ammaankana ay sidaas uga buuxaan oo madaxweynuhu uu runtii garab weyn uu ka dhigtay. In maanta uu madaxweyne ku-xigeenku soo hadal qaado, maxay sawir noocay bixinaysa?
Waa nin gowracan geedkama guda weyn. Waa fahamsama? Meel cidluu taagan yahay. Hadda dhowna impeachment baa lagu samaynaya, waa la diraya gebigiisaba. Soo faham? Soomaalidu ma maanta mase maalin kale?
Maanta.
Maanta way ku qasban yihiin inay garab istaagaan madaxweynaha waddanka.
Siyaasadda waxaa weeyaan dan joogtay leedahay, ma ogi saaxiibta ma joogta ma laha. Way fahamsama ya wuuna garab istaagay maanta, anagana garab istaagnay. Horumar badanna diyaar buu noola yahay, wax kastoo dhan buu diyaar noola yahay. Ma garta halkay waa la fariisto, la fariisto, la fariisto, aniga la sheekaystay aad ya.
Adoo weliba ka mid ahayn dadka soo dhisay.
Anoon ka mid ahayn dadka soo dhisay, weliba anoo codka ugu badan asaga meesha laga soo doortay asaga uu codka ugu yar uu ka helay. Way fahamsan. Wuxuu igu yiri markii iskuulkan dambaysoon isla soconay aniga isagoon diyaaraddiisa aan ku jirnay waan isgarab fadhinay one hour wax yar dhiman aan sheekaysanayna oo hal mar ay keliya helo dhowr jeer uu kusoo celceliyey, "Faarax, dowladdan waa taadi," buu yiri. Maqlalkii maanta haddaan wax idinla qaban waayey, Weligiin waxaa leedahay lama qaban doono yiri.
maalin kale idinlama qabanay.
Intaan aniga meesha ku jiro yaan rabaa biri horumar rasmi inaan gaarsiiyo gobolka Waqooyi Bari iyo maxay Isiolo iyo Marsabit kulli Isiolo, Marsabit, ogta Boran iyo Burji iyo Gabre iyo kulli annaga isku mid baan nahay, hal identity baan leenahay.
Soomaali oo dhan. Sax wa.
Ah, kulli waryaa umbaan la dhahaa. Markuu hadda rigaada leeyahay waryaa ma kala saarayo.
Aad iyo aad.
Marka anagu xaqa anagina muddo dheer buu naga maqnaa. Fiiri, 80% horumarka waddankan 60kii sano oon soo dhaafnay waxaa lagu sameynayey buurta, dhulka buurta Iyo wixii soo haray halaha yar oo Rift Valley ah yaa lagu sameynaya.
ee Kukuyada.
Annaga waxba kama aan helin igraarkii annaga.
Waxba kama nahay.
Waxba kama aan helin. Maanta waxyaabaha dadka equalization ku sameeyey na soo gaarsiiyey si durdure waa halaha yar oo CDF t ah oo 200 oo milyan ah iyo 180 milyan ah oo constituency kasta 290 constituency la siiyo, iyagoo haystaan billionskii iyo billionskii iyo hundreds of billions oo guryahooda albaabkooda laamida ay soo geli. Ninka degan Central Province laamida say usoo socotay gurigiisa albaabkiisa soo geli ay usoo gelayso oo korontada meel kasta ay taalo oo wadooyinka meel kasta ay yaalaan. Annagii aan waxba haysan, wadana haysan, korontana haysan, waxba aan haysan, 180-ka milyan oo CDF na la siinayay yay noo qori layihiin oo ay leeyihiin one mile, one vote, one shilling. Kuwaasayto meesha iyaga waxay rabaan in 200 oo milyan la siiyo intay ugu yar tahay, annagana 50 50, 60 60 milyan la siiyo. Maxaa dheh ma hayno, codka annaga ayaa yar, codkoodaa badan.
Marka iyaga taas ku xisaabtamaya.
Taas ku xisaabtamaya. Waxaan Rigathi meelaha la wareegahay uu leeyahay one vote, one shilling uu leeyahay. Wax kale maaha, ka soo qaada Soomaali muxuu naga soo qaadi gebigeedaba? Waa waxaan 1 bilyan oo Kenya un dhan markay u badato 1 bilyan, 2 bilyan ma dhano.
Okay, waraysiga qaybta.
Marka ninka 2da bilyan kuu quuri lahaa
Muxuu kuu qabanaya oo kale?
2 trilyanna wadankiisa la geliyey in the last maxay ahayd, 60 years ka badan la geliyey, 4-5 trilyan la geliyey, adna intaa yar kuu quuri lahaa maanta ma nin la isku fiirin karaa oo laga sugi kara wanaag inuu la imaado? Waa in indhaha farta laga geliyo oo la iska celiyo.
Aad baa umahadsantay. Qaybtan waan soo gabagabeynaya, qayb kale ay harsan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maxaa fariin ood u diraysaa dadka Soomaaliyeed ee Kenyaanka iyo Soomaalida kale ee Kenya dib ugu soo laabanaysaba?
Waxaan waa inqilaab, ma aha noloshi iyo dhaqaale iyo canshuur iyo ma aha. Ma fahamsan? Marka hore waxay ahayd finance billka hala hagaajiyo, waan hagaajinay. Gebigeedaba hala tuuro, waa la tuuray gebigeedaba. Hadda waxay soo saareen inay dhahaan lama aaminayo madaxweynaha garaalkii. Hadda waxay soo saareen madaxweyne ku-xigeenka u yidhaha dadkii la dilay intee u socdaan? Dowlad baad kusoo duushay, ma nin qori haysto oo dowlad baad rabtaa inaad gacanta ku qabato adigoo aad disho asna uu qori haysto oo ku fiirsan? Baarlamaanka marka lagu soo duulay, hadday wadamaha kale ay yihiin Meydka ayaa yaa si loo kala qaada lawaan lahaa.
Madaxa laga togan lahaa.
Kulli madaxa laga tugan lahaa. 100, 500, intay doonaan ha noqdaan. Status baan kusoo duulayna, waan qabsana, dhulkaan dhigeena, xafiiska madaxweynaha dhulka dhigeena. Xariggii buu dheeraadiyay haddaan kuu sheegay. Hadda marka waxaa la ogaaday nolosha ma aha kursigaa uma qalantid, annagaa iska leh.
Intaa weeye waxa loo soo.
Intaa waay.
Marka Soomaali waxaad leedahay
waa inay garab u noqdaan ninka sababtooda loo dilayo. Ninka sababtooda loo dilayo waa inay garab u noqdaan.
Baqdin iyo cabsina ina gal.
Maxaad ka cabsan? Gobolka annagana waan hagaajsanaynaa, ma garta halkii oo wax mudaharaad oo ka dhacay haloo yar meelaha biqbiqdeen ma ogi aloo yar ya Ma jiro.
Ma jiro, ma jiro, aha.
Xasiloonida ha lagu shaqeeyo. Meelaha ay Soomaalida ka shaqaysta oo dhanna waddanka intiisa kalena ha is ilaaliyaan, qoryahooda soo qaataan, waxooda soo qaataan. Markay ceenkaa noqoto ha iska celiyaan. Ninka maxay doonaya inuu dukaankaada jabsado, hadda intee hanti Soomaali baa la jabsaday, way badanta. Way fahamsoo maya, lama ogola.
Aad baa umahadsan tahay mudan xildhibaan, ku mahad celinaya.
Aye.
Waaya, intaasaan kusoo gabagabeynayaa qaybtan hore ee waraysiga aan la lahaa ee xildhibaan Faarax Macalin. Intaan qaybaha dambe isugu soo noqon doono, nabadgelyo.